Kuwaasaad aragtaan dagaalka si loo gelayo, habka dagaalka loo gelayo waad aragtaan, dhirta la ordayo oo qoryihii wataan, taasoo ay mar kastoo xabadi dhacdana ay dhinaca iyaguna weerarkooda ka geystaan. Waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Halkan waxaad ku aragtaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya qayb ka mid ah maamulkeeda, qaybtaasoo ah qaybta Gorgor, ururkeeda koowaad iyo taliskii qaybta oo wada jooga, kuwaasoo ka wada munaaqashonaya ama ka wada hadlayay xaaladooda guud ee ku soo wajahan, iyagoo ka hadlayay xaaladaha iyo lafaltanka cadowgooda ka Itoobiya, siday u burburin lahaayeen ugana saari lahaayeen waddanka Ogaadeeniya, una gaadhsiin lahaayeen aaya ka talinta waddanka Ogaadeeniya. Waad mahadsantihiine, daawasho wacan.
Halkan waxaad ku aragtaan ugaadha kayrka qaar ka mid ah qaybteeda libaaxa oo la jooga ama la nool qaar ka mid ah bulshada reer Ogaadeeniya, kaas oo dadka sida bini'aadmiga ula nool. Waxaad aragtaan naftuura ka tirsan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo sida ruux bini'aadmiya ay u wada macaamiloonayaan, sida ay noo sheegeen dadka uu la nool yahay ee qaar ka mid ah bulshada reer Ogaadeeniya oo uuna nool yahay in uunan wax dhibaato ah geysanin, ha yeeshee sida ilmaha yar oo sabiga ahoo kale uu ula nool yahay.
Waa ciidanka uu tababarku u xidhmaya ee Nasrullah.
Hal kale, hal hore, hal dibi, hal midig, hal midig, hore soc. Cirin hey, laba hore, laba dibi, laba midig, cagta gaabsan gaad cagta.
Waa qaybta kamaandooska ee ururka Darwiish, qaybtiisa tababarka ee dugsiga Nasrullah, ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybta Gorgor oo tababarkii u soo xidhmay maanta, ood arkaysaan halkaa dhoolatuska uu ku samaynayo, isagoo wacad ku maray inuu gumaysiga Itoobiya sandulle kaga kiciyo waddankiisa hooyo. Waad aragtaan wiilashan wejigooda waxaa ka muuqda shucuurtooda gaar ahaaneed iyo hamuumta ay u qabaan cadowgooda inay ka saaraan waddankooda hooyo cadowga daashaday ee gumaysiga Itoobiya, kuwaasoo u tababartay qaybta kamaandooska. Iyagood aragtaan gaardi dhoolatus ah samaynaya. Waad aragtaa habka ay u tababaran yihiin, qaybahay kale yihiin wiilashaa yaryar ee wacad ku maray inay waddankooda hooyo gumaysiga ka dhiciyaan. Waan mahadsantihiina, daawasho wacan.
Oo kuwaas aad aragtaan dagaalka si loo gelayo, habka dagaalka loo gelayo waad aragtaan, dhirta la ordayo. Habka kamaandooska ay u qaadanayaan traininka, macallinkoodina uu kor taagan yahay. Waxaad aragtaan qaybta kamaandooska ee dhibowga ka dhammaysay dugsiga Nasrullah ee Gorgor. Eed aragtaan Macallin Bashiir oo dhex ordaya mar kastaba dagaal gelinayana. Waad aragtaan habkay u qaadanayaan.
Mar qaad bam qaad, ha ordi, ha dhaafin, ha dhaafin saaxiib. Tuur.